Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Ninka hay-adda haysta ee Cabdikariin Xinif la yidhaahdaa hay-addii qaranka cid gaara buu ku matelayaa. Waxaanan ka hadli doonaa hay-adda barakacayaasha iyo dulmiga ay ku hayso ee gobolka Togdheer iyo degmada Burco. Runtii ma aha markii ugu horraysay, dhowr jeeroo horena way ku soo noqnoqotay. Sidaas oo ay tahay, intaaba wuxuun baanu naawilaynay inay wax badan ay isbedeli doonaan, oo wuxuun baanu islahayn bal yarsuga waxba isbedeli doona. Dowrkan dowrkii ka horreeyey waxaa la sameeyey oo ADP-yada loo qaybinayey dhis oo runtii 75 ADP-yada laga dhisayay guri ay jireen. Gobolkan waa la wada degaa oo dadku waa wada degan yihiin. Maadaama la wada degan yahay, waxaa muhiima in wixii la bixinayay si cadaalada oo sinaana oo bulshada gobolka iyo dadka ku dhaqanay ay u siman yihiin runtii waxa imaado loo maamulo. Taasi may dhicin oo madaxtooyada markii madaxweynuhu yimi waa kii guriga ka dhagax dhigay. Deegaamada runtii aan maanta ku matalo golaha deegaanka ee degmada Burco wax looga hirgeliyey gebi ahaanba may jirin, iyadoo weliba caqabadda ugu weyn ee haysatay ADP-yadaasi ay kow ka ahayd guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha oo in badan badan faraha kula jiray ADP-yada deegaanadan aan matala ay ka soo jeedaan, oo muddoba saddex jeer saddex magacoo isxiga u soo saaray, oo marka kan la idhaahdo waar kan bay dadku isku soo raaceenba, si muranku uu sii siyaado magac kale u soo bixiya. Taana waxaanu filaynaa inuu ka daba socdo wakhtigii deegaanka iyo wakiilada la dooranayay. Intuu isha Burco soo fadhiistay ayaa wuxuu yidhi: "Haddii aad doonaysaan deegaanadiinna wax la siiyo, waxaan doonayaa labadan xildhibaan ee aan watay golaha deegaanka iyo wakiilada isugu jira inaad iigu codaysaan." Isagoo baahida uga faa'iidaysanaya waxa uu sidaana ay hantidii qaranka ay tahay. Cadhadii uu maalintaa ka bilaabay, wuxuu bilaabay inuu dagaal la galo deegaanada runtii aanu ku matalo golaha deegaanka. Maanta waxaa soo gaadhay gobolka Togdheer 8021 qoys oo loogu talagalay ka soo kabashadii abaaraha. 28-ka wuxuu u qaybiyey 27 ee goobood oo miyi iyo ADP-yaba isugu jira. Markay magaalada soo gaadheen waxaa la yidhi waxaa loo qaybinaya ADP-yada oo keliya. ADP-yada markii hore toddoba ADP baa qaadan jiray oo sidooda u qaadan jiray. Toddobadii ADP waa laga saarayaa baa layidhi. Markii la yidhi toddobadii ADP waa laga saarayaaba, haddana waxaa dhacday inta in ka mida laga saaraybaa barh ka midana la soo celiyey. Sidoo kale 8021-ka qoys deegaanka aan ka soo jeedo ee runtii aan siyaasadda ku matelayo iyo dadkaas, hal meel oo la yidhaahdo meeshaas ayuu kaga daray, tuulo iyo magaalo hal meel baa jirta. Meeshuu kaga darayna waxay ahayd 400oo qoys. Tirada soo gaadhayna waa 8021 qoys. Halka meelihii guryaha hore looga dhisay ee hore loo maalgeliyey qaarna 1000 iyo siyaado loo qoray, qaarna 600 iyo googo, qaar wax ka sii badan loo qoray. Markii aanu isnidhi arrinkaa kala hadla, wuxuu noqday nin cid gaara matala. Wuxuu soo fadhiistay hoteel ka mida hoteelada. Ilaa maanta, ilaa maalintii raaditaankiisaanu ku jirna. Dadkan waa dadkii, madaxweyne, aanu baaqa kuugu dirayna, kuugu codeeyey ee 2017-kii aanu hormuudka anuguna aan ka ahaa aanu soo hortaagnay. Waxaan maanta baaqan kuugu soo diraynaa oo aanu ku leenahay xaaladoodan hoosa loo eego, oo hay-adda barakacayaashu dulmi badan oo maanta waxaa naga hadliyay weligii hore ugamaadna hadlin oo aan u adkaysan weynay oo runtiina soo kiciyey ayay keentay. Wax loo adkaysan karayana ma aha haddii aan xaaladdaa si deg dega wax looga qabanin, oo runtii deegaamada sadbursiga la siinaya ee dadna cuqubada dad waxoodii inta laga qaado dad kale cuqubo ay qaadanayaan, ee runtii arrinkii qaranku uu wada lahaa laga dhigayo wax ma garanaysaa cid gaara aad mooddo in loogu soo talagalay. Haddii taa si deg dega wax looga qaban waayo, Oo baahiyahan ay deegaanadani ay qabaan wax badan ilgaara loogu eegi waayo, runtii waxay noqonaysaa inaannu annaguna go'aanno aanu dee runtii ka qaadanno. Ninkaa haayadda haysta ee Cabdikariin Xinif la ydhaahdaa haayaddii qaranka cid gaara buu ku matelayaa, halka deegaanadan aanu matalayno wasiirradii ka soo jeeday aan gebi ahaanba cidna loogu haynin.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.